Waa 3 tan oo kalluuna oo ay soo jillaabteen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kadib muddo 6 cisha oo ay ku maqnaayeen xeebaha kala duwan ee dalka. Waxaanay doontaasi dee kalluunkaasi ay saaka ku soo xidhatay saldhigga koowaad ee ciidanku ku leeyahay magaalada Berbera. Saraakiisha kala duwan ee ciidanka ayaa ku howlan wakhtigani rogista kalluunkan aadka u tirada badan ee ay soo qabteen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay dib uga iibiyaan suuqyada kala duwan ee kalluumaysiga si oo lagu horumariyo saldhigyada kala duwan iyo ciidanka. Waxaana halkaasi ka hadlay kalluumaysigan ay bilaabeen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Haaruun Siciid Cali, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan kalluumaysiga.
Amba hawshan ay ciidanku hadda wakhtigan xaadirkaa gacanta ku hayaan oo ah wax soo saarkii ciidanka ilaalada xeebaha. Wax soo saarka ciidanka ilaalada xeebuhu muu bilaaman maanta, laakiin wuxuu soo socday muddo dheer oo bila ah, oo ahayd wakhtigii uu noo iibiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland doontan hadda aanu kalluunka ka gurayno, oo kadib markii uu doonta noo iibiyey annaguna aanu handisnay inaannu la nimaadno shabaag aanu wax ku soo saarro kagana shaqaysanno baddayada. Ta wakhtigii uu soo baxay xanuunkan dadka aafeeyey ee koroonuhu, waxaannu garannay amba taliyaha iyagoo amar nagu siiyey in aanu samayno, annagoo ilaalinayna gudanaynana waajibaadkaygii badda, inaannu soo saarro wax soo saar samayno, badda ka shaqayno annagoo ilaalinayna, haddana aanu shaqayno. Wakhtigaasoo ahayd aan horay biidhiha uga sii daynay annagoo soo saaray kalluun ilaa 2 tan iyo xoogaay ah. Maanta waxaan halkan ku haynaa kalluun 3 tan kor u dhaafaya oo ay ka soo shaqeeyeen ciidanka ilaalada xeebuhu, gacantoodana ku soo qabteen iyagoo waajibaadkii gudanayey waajibaadkoogii shaqo.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, ayaa isaguna wax lagu farxa ku tilmaamay kalluunkan aadka u tirada badan ee ay soo qabteen ciidamada ilaalada xeebuhu. Waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan ay kaalintooda ka qaadanayaan dhiirigelinta iyo taageeridda ciidanka.
Dadku hadday moodayaan ciidanku inay ilaalada uun ku shaqay leeyihiin badda ilaalinteeda, wax soo saarka kalluunkana way ka qayb qaataan. Iminka ganacsatadan anigu aan arkaya nin 3 tan soo saaraa ma jiro. Ka ugu badan 900 oo kiilo uu soo qaada, 800 oo kiilo saara. Markaa waa faa'iido, waa waxtar mucaawano loo geystay oo markan ka soo qaaday iminka shabaagta oo kale, maayarka magaalada ayaa kaga caawiyey intaasoo shabag ay ku soo kalluumaysteen. Insha Allah wasaaradda kalluunka, insha Allah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiguna wixii mucaawano ciidanka ay siinayso way la garab taagan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay muhiim u tahay nabadgelyada guud ee badda iyo guud ahaanba dalka kalluumaysigan ay bilaabeen ciidanka ilaaladu. Waxaana uu sheegay in maamul ahaan ay gacan siin doonaan, isagoo sidoo kalena sheegay in sharciga la marin doono cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka markuu ciidankii badda ku jira xeebaha ilaalinaya uu saa usoo qabsanayo, kuwa kale ee muxuu ahaa ama kalluumaysatada ah ama shacabka kale ee khayraadka ka faa'iidaysan karana waxaan ku dhiirigelinayaa inay iyaguna sidaasoo kale ay khayraadkooda uga faa'iidaystaan. Midda kale ee jirtaa waxa weeye badda dadka waanu ka joojinay iminka qof aan Somalilander ahayn oo baddaa geli karaa ma jiro. Dadka kale ee meesha meelaha kale nooga imanaya waanu iska joojinay. Waxa weeyaan amnigaa ku xidhan in cid aanaan garanayn oo aanaan backgroundkiisa haynin oo meeluu ka yimid aanaan garanayn in aanaan u diran shaqo, lianna amniga iyo dadkaa badda ka shaqaysanaya waa wax isku xidhan. Marka aad iyo aad baan ciidankana uga mahad celinayaa shaqada fiican ay qabtaan.
Saraakiil kala duwan oo iyaguna ka tirsan saldhigyada ciidanku ku leeyahay magaalada Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin kalluumaysigan ay bilaabeen ciidanka ilaalada xeebuhu.
Waxaan ugu hambalyeynayaa qoodii inamadii doonta iyo madaxdii dirtay intaba, waan ugu mahadcelinaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaa ka muuqda meesha cilmigii iyo caqligii ay nagu hogaaminayeen madaxdayada. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha, Haaruun Siciid Cali, oo runtii ah taliye macquula oo hogaamintiisa intii uu saldhigga hayay tallaabo ballaadhan uu qaaday.
Halkani waa mid ka mid a saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee ku yaalla magaalada Berbera, gaar ahaanna goobta loo yaqaano Raxanta, uu ka soo degaayo kalluun gaadhaya ilaa 3 tan oo ay ciidanku ka soo qabteen xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay howlgalladan kala duwan ee dhinaca wax soo saarka kalluunka ay bilaabeen ciidanku intii lagu guda jiray xanuunkan coronavirus ee dhaqaaluhu hoos u dhacay. Waxaana ciidanku ay dib uga siibiyaan kalluunkani marka ay soo qabtaan suuqyada kala duwan ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Berbera waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan mashaariicdan dhinaca kalluumaysiga ee lagu tababarayo sidii uu ciidanku wax ula soo bixi lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.